Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa, haddii aan la idmo, booqashadii madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ee Sacuudiga iyo xog intii ka soo baxday safarkaas. Taariikhdu waa 4-tii May 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay muddo 5 sano ah booqasho 2 maalmood ah ku tegay dalka Sacuudiga. Safarkaas ayaa yimi kadib iskudayo dhowr ah oo lagu hagaajinayay xiriirka Turkiga iyo Sacuudiga, kaas oo hore hoos u dhac weyne ku yimi. Inkasta oo ay leeyihiin aragtiyo iska soo horjeeda oo ku saabsan dhowr arrimood oo gobolka ah, muddo hadda laga joogo 10-kii sano ee lasoo dhaafay, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya waxay ilaashadeen heer wanaagsan oo iskaashi, isuduwidda siyaasadda iyo isgaarsiinta rasmiga ah. Xiriirka labada dal ayaa gaadhay heer aad u wanaagsan 2015-kii iyo 2016-kii, wakhtigaas oo labada dowladood ay dhisteen gole iskaashi oo istaraatiiji ah. Inkasta oo xiisadda Khaliijka iyo go'doominta Qatar ay abuureen dildilaac ku yimi xiriirka labada dal, Turkigu wuxuu aad u jeclaa inuu xaliyo xiisadda oo uu ilaaliyo dhaqanka xidhiirka wanaagsan ee boqortooyada Sacuudiga, isagoo oo sameynaya diblomaasiyad heer sare ah iyo inuu wakiilo ergey ah loo saaro arrintooda. Dilka Jamaal Khashoggi ee 2018-kii ka dhacay Istanbul ayaa ku noqday qarax ka dhex qarxay saaxiibtinimada Sacuudiga iyo Turkiga, kaas oo dildilaacaas oo gaadhay heer labada hogaamiye, waa Erdogan iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, ay si shaksiya isu weeraraan dhinaca warbaahinta iyo adeegsiga afhayeenada. Dowladda Turkiga ayaa howlgalkan u aragtay mid lagu doonayo in dilka lagu soo beego Ankara, laguna waxyeeleeyo sumcaddeeda iyo kalsoonideeda gudaha iyo dibaddaba. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa u arkayay dadaalka Turkiga ee lagu doonayay in lagu soo bandhigo runta iyo raadinta cadaaladda iskuday lagu doonayay in lagu wiiqo awoodda dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan. Dilkii Khashoggi waxa uu dhaawac weyn u geystay sumcadda dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ee adduunka oo dhan, waxaana uu cadaadis diblomaasiyadeed iyo mid maaliyadeed baa saaray boqortooyada. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu la kulmay ambaareen caalami ah, taasoo keentay in Turkigu uu ugu dambeyntii dib u qiimeeyo mowqifkiisa. Xiriirkaas ayaa muddooyinka wixii ka dambeeyey tartiib tartiib ay isugu dayayeen labada dhinac inay hagaajiyaan, iyada oo ay u badan tahay in Sacuudigu uu daneynayo siyaasadda Erdogan in uu ku soo dhowaado. Saameynta uu muslimiinta ku leeyahay Erdogan iyo siyaasadda uu ku leeyahay awoodda reer galbeedka ayaa Sacuudigu u muuqday mid laxejeclo weyn ka qaba. Siyaasadda Erdogan ayaa waqti xaadirkan ah mid caalamka looga aqoonsaday in ay tahay mid halis ah oo heer siyaasadeedka ugu sarreysa. Safarka Sacuudiga ka hor, Erdogan wuxuu waabo ka dhex samaystay webiyada isjiidha ee colaadda Ukraine, isagoo ku guulaystay in uu badbaadiyey xidhiirkiisa labada dhan ee Ruushka iyo Ukraine, taas oo uu ku igmaday in uu marti qaado labada wefdi ee wada hadallada xalraadinta colaadda Ukraine. Martiqaadka uu hadda madaxweynaha Turkigu ka helay Sacuudiga, oo la sheegay in ay tahay tii saddexaad, isagoo labada hore aan soo ajiibin balse tan ka aqbalay in uu booqashadaas ku booqdo boqortooyada Sacuudiga, ayay arrintani mar kale ka markhaati kacaysaa awoodda caalamiga ee Erdogan iyo in maanta Sacuudigu saaxiibtinimada Turkiga baadi goobayo. Si kastaba ha ahaatee, xidhiirka labada dal ayaa hadda la filayaa in uu ku soo noqdo heerkii uu marayay 2015-kii, waxaana saaxiibtinimadooda hogaamin doona, sida lagu sheegay warbixin ay qortay warbaahinta Reuters, madaxweynaha Turkiga.